Firi, hadda ka hor ma kugu dhacday gabar intaa ku dayday, gabadhii ma ku dhahday, "Abooba, hadda shukaansi diyaar ma u ihi, laakiin friends waa noqon karnaa"? Ma dareemaysaa dadka isla shaqaysaan ama iskuulka aa isla dhigataan inaysan qiimeyneynin fikirkaaga? Ma dareemaysaa dadka aa saaxiibaha tihiin inaysan qiimeyneynin saaxiibtinimadiina? Waa ogahay, waxaasoo dhan markay kugu dhacaan waxaa is leedahay waxbaa kaa khaldan. Marka gabadha ku daydo, friendzone ay ku geliso, dadka kaa agdhow fikirkaaga aysan qiimeyneynin, saaxiibaha saaxiibtinimadiina aysan qiimeyneynin, dabcan waxaa iska dhadhacsiinaysaa adiga inay wax kaa khaldan yihiin. Haddaba haddaan ku dhaha, ka waran, adiga wax kaa khaldan ma jiro, laakiin hal ciladaa ku haysato. Ciladaasna waxay tahay waxaa tahay qof fiican. Dabcan hadalka markaa dhaho qaar badan waa ila yaabi doontiin. Firi fideogan, si fiican u fiirso fideogan aan kugu sharaxaa fiicnaanshaha markii xadkii loogu talagalo ay dhaafto dhibaatada ay keento. Asxaabta, fideoga intaa guda galin waxaan rabaa hal waxna idin sheego. Shirkadda Applied Nutrition proteinkan ay soo saarto, Critical Whey Protein, hadda wiigan soo dalbatid waxaa free ku helaysaa hal caag oo creatine ah isla shirkaddan ay soo saarto. Haddii aad soo dalbato pre workoutka Applied Nutrition ay soo saarto ee Ape, waxaad free ku helaysaa hal caag oo carbohydrate ah. Dealkan wuxuu soconaa wiigan bes. Maxaa sugaya? Yaa lagaa soo hormarin. Websitekeena waa kana, meeshaan kasoo dalbo. Haddaa Yurub joogtid, si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa. Midada kale, dhib malahan lacag hadda haddaadan haysan, wadanka aad joogtid haddii Klarna ka shaqaynayso, Klarna kusoo dalban kartaa. Lacagtana 30 beri kadib iyadoo hal shilin oo riba uusan ku korin ayaa iska bixin kartaa. Soo dhawaada dukaanka, dukaankiina waaye. Haa, 100% way fiican tahay inaad tahay qof fiican, islamarkaasna qof leh empathy oo dadka kale ka naxaayo, laakiin fiicnaanshaha waxaa loo baahan yahay inay noqoto mid xad leh. Fiicnaanshaha markay dhaafto xadkii loogu talagalay, markaas dhibaato ayay keenaysaa. Haddaa noqoto qof fiicnaan darteed fikirkiisa aan sheegi karin, adigoo ka baqanayo qofka fikirkaaga u sheegaysid inuu kaa xumaado ama inuu si khaldan ku arko, markaas waxaa noqonaysaa qof laciifa. Ficnaanshaha waxay kaa dhigaysaa laciif. Firi, fikirkaaga waxaa loo baahan yahay inaad sheegi kartid, weli adoo qofka aad u sheegaysidna xushmaynayo. Laakiin marka aad noqotid qof siduu u fikiraayo ama wuxu uu rabo aan sheegi karin, markaas dadka ma ku qiimeynayaan. Marka fiicnaanshaha lama rabo heerkaas inay gaarto. Adoo qofka kale xushmeynayo, fikirkaaga waad sheegi kartaa, laakiin ogow, haddaadan fikirkaaga sheegin, dadka ma ogaanayaan calooshaada wax ku jiro. Markaasna waxaa noqonaysaa qof dadka kale uun farxad geliyo, markaasna dadka kuma qiimeynayaan. Firi, dad badan khaladkan ay suubiyaan fiicnaan ama wanaag dartiis. Dadkaas ma ahan dad xad leh. Aragtidooda iyo rabitaankooda wuxuu ku salaysan yahay dadka kale say wax u arkaan ama dadka kale siday wax u rabaan. Waxaa laga yaabaa dadkaas dadka kale inay ka fikir duwan yihiin ama baahi ka duwan dadka kale inay qabaan, laakiin dadkaas baahidooda ama fikirkooda ma sheegaan. Sababtay u sheegaynin wax kale ma ahan, dadkaas ma rabaan dadkaas ay ka mid yihiin inay u arkaan si khaldan. Taasna waxay keenaysaa dadka kale waxay isku raacaan qofkaana asigoo ku qanacsaneen inuu iska aqbalo. Marka khaladkaas oo kale marka aad suubisid, waxay keenaysaa dadka inaysan ku qiimeyn. Sababtay ku qiimeynayninna wax kale ma ahan, waxaa kaa maqan dhadhankii raganimada. Firi, masculine energy waa waxaa dhadhanka u yeelayo ninka ragga ah. Haddii aadan noqon qof fikirkiisa sheegi karo ama sheegi karo waxa uu rabo, dadka ma ku qiimeynayaan. Dadka waa inay ogaadaan waxa dhadhanka ku yeelayo. Waxa dhadhanka ku yeelayo waa masculine energy. Qof jiraa tahay, fikirkaaga sheeg. Ceeb ma ahan baahidaada dadka inaad u sheegtid ama fikirkaaga dadka inaad u sheegtid, weli adoo dadka kale xushmeynayo. Laakiin waxaa ceeb ah waxaa adiga rabtid ama sida adigu u fikiraysid dadka inaad u sheegi weysid. Ugu dambeyna taas waxay keenaysaa dadka inay ku qiimeyn waayaan. Waxaa kaloo jirto arrin rag badan ay aaminsan yihiin. Rag badan waxay aaminsan yihiin dumarka inaysan jecleen ninka fiican, laakiin taas xaqiiqa ma ahan. Sababta raggan friendzoneka loo geliyo waxa ay tahay wax kale ma ahan, raggan aad ayay u fiican yihiin. Raggan waxaa ka maqan dhadhankii raganimada, masculine energy ayaa ka maqan. Taasaa keenayso gabadha ninkan inaysan u arag sida nin rag oo kale ah, waxay u arkaysaa sida gabar saaxiibteed oo kale ah. Marar badan waa maqasheen gabdho dhahaayo, "Hebel waa walaalkay," laakiin hebel haddii la weydiiyo gabadha wuu rabaa.
Hebel gabadha wuu iska ag fadhiyaa, waxba uma sheego. Hebel qof fiican waaye, gabadha waxay rabto wuu u suubiyaa. Mararka qaarkood asoo la joogo waxaa laga yaabaa gabadha rag kale inay iska shukaansato. Waxaasoo dhan ninkan wuu ku qanacsan yahay. Niyad ahaan dabcan kuma qanacsana, laakiin wuxuu ka baqanaa hadduu fikirkiisa sheego ama hadduu sheego gabadha damac in uga jiro, gabadha si khaldan inay u aragto. Taasna waa waxa keenayo gabdhaha raggan inaysan qiimeyn. Gabdhaha ragga fiican inay necab yihiin ma ahan, laakiin gabadha markay kaa arkin dhadhankii raganimada ma ku qiimeynayso. Waa wax natural ah. Firi, ninka ragga ah waa hogaamiye, waa qofka go-aanka qaadanayo. Laakiin haddaad tahay qof gabadha waxay rabta ku raacayo, siday rabta yeelaayo, marnaba maya aanan dheheynin, fikirkiisa aanan u sheegeynin, dee kuma qiimeynayso. Markaas waxaa kaa maqnaanayo masculine energy, dhadhankii raganimada aa kaa maqan. Waxaa kaloo jiro khalad rag badan ay suubiyaan. Raggan khaladkan markay ay suubinayaan, waxay u suubinayaan wanaag dartiis, iyagoo iskuma haystaan khalad inay suubinayaan. Raggan waxaa arkaysaa gabara waxay ku suubinee wax khaldan, isla markaasna asiga uusan ku qanacsaneen. Qofkaa ma dhahaayo, "Walaalay, waxaan kuma qanacsaniye, iga dhaaf." Wuu iska aamusaa, sababtoo wuxuu ka baqanaa qofkan sida uu dareemaayo ama fikirkiisa hadduu u sheego qofkan inay ka xanaaqdo, ay ka tagto. Wuxuu suubinaa marka wanaag ayuu isku dayaa inuu kusoo jiito. Wuxuu leeyahy, "Waxaanan ku gadaa, saanaan kuu suubinaa," asigaa sii baryotomaayo. Taasna waxay keenaysaa ugu dambeyn qofkan in la qiimeyn waayo. Firi, markaadan xad lahayn qofna ma ku qiimeynayso. Qofkan haddii uu suubiyo waxaa dhibsanayso, u sheeg adoo weliba xushmaynaayo, dheh, "Waxaan iyo waxaan kuma qanacsani ee iga dhaaf." Qofka markaas hadduu kaa dhaafi waayo, waxba ha isdaalinin. Sharaftaada waxay ku jirtaa kabahaaga inaad qaadatid oo iska baxdid oo dhahdid, "Xalaal caleyk, Ilaaha arsaaqad bixiyo." Laakiin haddaa meesha sii joogtid, isku daydid qofkan wanaag inaad kusoo jiidatid, taas waxay keenaysaa in lagu qiimeyn waayo. Waa ku dareema, waxaa laga yaabaa qofkan inaad jeceshahay. Way adag tahay mararka qaar qofaad jeceshahay wax khaldan markuu suubiyo inaad iska baxdid. Dabcan waxaan ka hadlaa markaa iga dhaaf dhahdo, waxaan khaldan uma adkeysan karay oo qofka kugu sii wado. Way adag tahay markaasoo kale inaad iska baxdid. Laakiin haddaa rabtid in lagu qiimeeyo, saaxiib, kabahaaga qaado, iska bax. Mideeda kale, khalad ha ii fahmin inaad qayqaylisid iyo inaad dadka handadid, taas raganimo ma ahan. Haddaa aragtid qof qaylinaayo, qof gacan qaadayo, kaas waa laciif. Raganimada taas ma ahan. Raganimada waa marka lagu dhaho wax aadan jecleen inaad calooshaada ku haysan kartid, adoo weli degan wixii aad ka jawaabi kartid, islamarkaasna fikirkaaga aad sheegi kartid. Laakiin haddaa xanaaqdid waa lagaa badinaa. Ogow, mar kasta markaa emotional noqotid waa khaldamaysaa. Isdeji. Wixii aad lagu dhahay aad dhibsanaysay caloosha ku adkayso, islamarkaasna adoo degan fikirkaaga sheeg. Markaas ma lagaa badinayo. Laakiin haddaad xanaaqdid, gacanaan qaada dhahdid, taas waa laciifnimo. Markaasna waxaa caddaanayso inaad laciif tahay, waana lagaa badinaya, adaadan ceeboobay. Asxaabta, videoga intaa ka bixin, adiga videogan fiirsanaayo, haddaa coach u baahan tahay, diyaar aan ku ahay, coach waan kuu noqonaa. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuusoo suubiyo oo kuusoo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Processka dhan waa kula soconaa, wax walbe anaa soo diyaarinayo, wixii khaldamo anaa saxayo. Adiga suubisaa lagaa rabaa iyo warbixin aniga inaa isoo siisid. Marka haddaa rabtid isbeddel inaad suubisid, daacad kaa tahay, waxay igala soo xiriirtaa emailkan. Haddaa rabtidna waxay igala soo xiriiri kartaa websitekeena, coachingkana meesha si toos ah uga gadan kartaa. Soo dhawaada, aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Ha iloobina videogan like na saartaan. Haddaa weli subscribe dhihina, subscribe dheh, commenti ka soo bixi, asxaabtaada u share gareey, fikirkiinana commentiga igula wadaaga. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteenu waa caafimaad iyo muruq.